Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi. Ciidamantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi.
Waciide ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan idinku eeginay hambalyada iyo salaamaha ciidda, kuwaasi oo tahaniyadda iyo farxadda maalinta ciidalfidriga guud ahaanba shacabka reer Togdheer la wadaagayeen dadyaga kala duwan ee ku kala nool daafaha caalamka.
Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida, cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Kan hambaliyo uga diraya ciidulfitriga dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan Somaliland, gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in mataqaannaa kii inta xanuunsanna caafimaad uu siiyo, inta dhibbana dhibta uu ka saaro, in mataqaannaa ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo ehelkay iyo carruurtayda dhammaantood iyo dhammaanba ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka, kullu caam wa anta bilkhayr. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, marwooyinkiisa, xusbiyada qaranka, golayaasha qaranka, inkastoo magaca qurbajooga walaalkay Maxamed Sulub Aadan, Amine Maxamed Buraale, qurbajooga cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba taqaana, waxaan leeyahay kullu caam wa anta bilkhayr.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dadka reer Laascaanood isku dilayaa, ayaan fariin yar halkan uga gudbinayaa. Waryaadhahe reer Soolow, qof la dilaa derajo maaha, qof la dilaa derajo maaha, istaaya ayaan idin leeyahay.
Marka hore waxaan salaamayaa dowladda ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida dhammaantoodba iyo marwooyinkooda dhammaantood. Waxaan ku wada salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda shacabka reer Somaliland, gaar ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacayga Adnaan Cabdi Ibraahim. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka ee ku iiday iid wanaagsan ku iiday. Ilaahay iiddaa iideeda, Ilaahay rabadaanta rabadaanteeda haynagu gaarsiiyo barwaaqiyo bashbash inagu gaarsiiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa Ciid Alfidri. Halkan waxaan hambalyo uga diraya ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan shucuubta reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer. Marka labaad waxaan hambalyo u dirayaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha qaranku, ku-xigeenka, golayaasha qaranka, axsaabta siyaasadda. Waxaan marka saddexaad u dirayaa ciidamada qalabka sida nooc kastoo yihiin. Si gaara waxaan u dirayaa ciidamada ku sugan faramaha hore ee gobollada Sool iyo meel kastoo xuduudda ciidamada joogan hambalyo u dirayaa. Marka saddexaad waxaan hambalyo u dirayaa hooyaday, aabbahay iyo faamligayga iyo intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa.
Xasan, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland marwadiisa, muxuu ahaa, anoo ku hadlaya magaca gobolka Togdheer. Waxaan ka salaamayaa aabbahay, hooyaday, ehelkeeda iyo qaraabadeeda.
Iyo asxaabtay, saaxiibaday. Markaa waxaan leeyahay munaasabadda ciidulfidriga awgeed ciid mubaarak, ciid kullum caam antum bikhayr, caafimaad qaba kuyida meel kastoo aad joogtaan. Si gaaran waxaan salaamayaa Bulsha TV oo ka qayb qaatay munaasabadda farxadda awgeed. Anaguna waanu kala qayb qaadnay. Kusoo dhawaaban leenahay munaasabadda ciidda awgeed, magaranaysa meel walba oo adduunka ka joogtaan.
Halkan waxaan hambalyo ciidda ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, dhammaan labada gole qaran iyo dhammaan gobolka Somaliland shacabkiisa oo dhan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak iyo dhammaan intii faamiligeyga oo dhan, kula caam wantum bikheer.
Maanta waa maalin farxadeed oo ciida, ciid alfidriga. Guud ahaan ummadda muslimiintu meel kastay joogaan waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo acmaashii barakaysnayd ee wanaagsaneyd aynu soo samaynay bishii Ramadaan. Dhammaan ummadda muslimiintan maanta halkan tahaniyad uga diraya, gaar ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, reer Burco. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maxamuud, waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, marwadiisa, ku-xigeenka marwadiisa, golayaasha qaranka, golaha wasiirada, ciidamada qaranka iyo xasuuskooga. Waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo camalaan sameynay. Ciid farxad ku ciida meel kasta joogtaan.
Maanta meesha waxaan ka salaamay hooyaday, aabahay iyo areerayaashay iyo eedayaashay iyo xabriyayaashay iyo eedayaashay iyo abtiyaashay.
Oo fiican tahay.
Yaa salaamaysaa?
Halka waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo abtiyaasha iyo eedayaasha iyo ayeeyayaasha iyo walaalahay. Ciid mubaarak yaa uga Axmed Maxamed.
Ciid caafiya. Xabse Aadan Axmed. Waxaan ka salaamayaa hooyaday. Waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo walaalahay iyo eedayaasha iyo aftiyaasha iyo awoowayaashay iyo habrayaasha iyo eedayaasha iyo adhayaasha iyo aftiyaasha iyo awoowayaasha iyo dhammaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maxamed Cabdi.
Maxamed, halkan yaad ka salaamaysaa maanta?
Walaaladay iyo walaaladay oo dhan.
Maxaad leedahay?
Iyada iyo aabbahay waan salaamaya.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Magacayga waa Maalim Mawlid Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamaya marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida, waxaan salaamayaa golaha wasiirada iyo dhammaan xukuumadda. Waxaan halkan ka salaamaya ehelada iyo qaraabadeyda meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta iyo gobolka Togdheer. Waxaan salaamayaa macallimiintayda iskuulka Nuurudiin Secondary School ee magaalada Hargeysa iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u salaamayaa gobolka Togdheer, saddexda xisbi qaran, saddexda golo qaran, dhammaanba intii magacayga iyo muuqayga garanaysa meel kastoy dunida daafaheeda ka joogaan. Gabagabayntii waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga, carruurtayda, eheladayda, sidoo kale TV-gan Bulsho oo runtii isaguna TV firfircoon oo si wanaagsan ugu soo gudbiya bulshadan gobolka Togdheer wararka xiisaha leh dhammaan.
Salaam diray iyo hambaliyada ciidda faamligayga, waalidkayga, shacabka Somaliland iyo mujtamaca islaamka. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saa'ir al-acmaal.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan salaamayaa TV-ga caalamiga Bulsha TV. Mar labaad waxaan salaamayaa shacabweynaha heer Somaliland ciidal fadriga awgeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaar ah hambalyo ugu dirayaa saddexda golo qaran iyo saddexda xisbi qaran ee qaranka Somaliland. Waxaan kaloo si gaara iyaguna hambalyo iyo barido iyo bogaadin halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka runtii iyagoo isku wada duuban. Waxaanan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Runtii waxaan kaloo mahadnaqayaa TV-ga warbaahinta ah ee runtii Bulsha TV. Waxaana leeyahay aad iyo aad uad mahadsantihiin. Waxaan dadka islaamka dhammaantood mar labaad iyo mar saddexaad ugu tahniyadeynayaa ciid alfidriga. Waxaana leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdil Muuse. Aad baan ugu faraxsanahay ciidda. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Weliba halkan waxaan ka salaamayaa gobolkaygii aan hadda la ciidayn, reer Laascaanood. Aad baan idin salaamayaa, waana ku faraxsanahay inaan gobolkan ku ciido, maadaama ciiddu ay ku fiican tahay marba gobol aragtid. Marka kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay ummadda islaamka meel kasta joogto.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogto. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland dhammaan meel kasta joogto. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa.
Waxaan salaamayaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo dhammaan shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay
Sidee ciid mubaarak.
Haa.
Yaa salaamaysaa?
Hooyada, aabahaya.
Hooyada ayaa aabbaha salaamaysaa. Ciid mubaarak wey.
Ciid mubaarak. Cayse Khadariyo. Hooyaday iyo ehelkayga oo dhan. Ciid mubaarak. Magacayga Nusra la dhahaa. Ciid mubaarak. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Kulli caam waanta bikheer baan leeyahay. Marka labaad, waxaan salaamayaa ehelkayga iyo cid walba magacayga iyo muuqayga taqaan. Waxaan leeyahay kulli caam waanta bikheer. Ciidda ciideedana.
Bahda Togdheer Media Center waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbashyo barwaaqo sooran. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Anigoo magacaygu yahay Cabdirashiid Aadan Maxamuud, Cabdirashiid Aadan Magastaani, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dadka islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka Somaliland. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa faamiligayga oo kala jooga Yurub iyo Ameerika iyo Afrika iyo xaajiyadeyda Farduus iyo hooyadayda aad u jecelahay iyo walaaladay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix acmaal.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaar ah ka hambalyo uga dhigayaa dhammaan faamiligayga meel kastay kala joogaan dowladda dacladeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiinba. Waxaan kale si gaar ah kan sii hambalyaynayaa asxaabtayda ugu qaaliga ah ugu kala markoogaya, Cabdirasaaq Jaamac Dhibil, Cabdirasaaq Black. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Waa Sayid Cali Xasan Faarax. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Cabdi Xasan. Kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Waa anigoo Cabdiqani Maxamed Cabdikaar. Waxaan halkan aan hambalyo iyo tahniyad uga diraya dhammaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan kuwa Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo cibaadadeena soo samaynay iyo camalkeenu samaynay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan caalamka muslimiinta meel ay ku yihiin. Ciid mubaarak baan kulla caam wa antum bikhayr. Iyo dhammaan cidda magacayga muuqayga garanaysa waxaan leeyahay waa ciid mubaarak, kulla caam wa antum ciidul xaafiya. Halkaas waxaan si gaar uga salaamaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Mudan Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamaya dhammaan dadka muslimiinta meel ay joogaanba caam ahaan, gaar ahaanna dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Somaliland si gaaraan usii salaamayaa iyo madaxdiisaba. Waxaan si khaasa u salaamaya anigoo ah Maxamuud Aadan Jibriil, xaasaskayga, carruurtayda iyo walaalada iyo ehelkayga oo meelo badan kala jooga. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa ciiddaa ciiddeeda dhammaanteen inaynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo. Dalkeennuna nabad baa maanta ka jirtee, nabaddeenna aynu ku fara adaygno iyo horumarkiisa. Wabilaahi towfiiq.
Aniga Sakariya Maxamed Xanaane.
Sakariya, halkay ka salaamaysaa? Halkay kamarada salaamaysaa?
Aabbaha iyo hooyada iyo walaaladayba.
Kamarada maxaad leedahay?
Alay nabad, ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Aniga uu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Jaamac Cali. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan dadweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Xaggan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo awowga iyo ayeeyday iyo eedaday Shabcaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan aad u salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ciid alfidriga awgeed. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Somaliland meel kasta iyaguna joogaan. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha, caafimaad qab iyo nabadgelyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak dhammaan. Waxaan halkan ciid mubaarak oo dirayaa dhammaan dadka islaamka. Siba waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa Jamhuuriyadda Somaliland marwadiisa, dhammaan wasiirada baarlamaanka iyo ummadda Somaliland iyo ta magacayga iyo muuqayga taan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan asxaabtayda gaarka qaaliga ah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaanu ku ciidnay ciid wanaagsan, nabadgelyo, caafimaad. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynu gaadhsiiya caafimaad qab iyo cimri dheer.
Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa ummadda weyn ee waxaa weeye islaamka ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa qaranka. Waxaan ku xijinayaa dhammaan waxa weeye asxaabta igu qaaliga iyo faamiligayga reer Axmed Xaaji Aadan.
Iyo dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga waa garanaya iyo dhammaan walaaladii meel kastay ku kala nool yihiin daafaha dunida. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay idinku gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa caafimaad, bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Caaqil Axmed Maxamuud Gaade, waxaan marka ugu horraysa hambalyaynayaa oo ciidalfidriga aan ku hambalyaynayaa madaxweynaheenna aynu jecellahay Axmed Maxamed Maxamuud iyo ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, golayaasha hadday tahay, hadday ciidamada qaranka tahay, hadday gobolkayaga madaxda qaranka joogto tahay, intaba waxaan ku hambalyaynayaa iyo ummadda islaamka dhammaanteed meelay ku nooshahayba ciidda wanaagsan ee Ilaahayna siiyey. Anoo afkoodii ku hadlaya cuqaasha gobolka Togdheer iyo waxgaradka iyo culimmada iyo dhallinyarada iyo ganacsatada, hambalyo wanaagsan. Waxaan gaar u salaamayaa Bulsho TV-ga inta iyo bahda saxaafadda inta sida wacan noola shaqaysa ee dalka uga shaqaysa, way mudan yihiin in la salaamo. Inta wacan baannu oggol lahay ee inamadani hortaagani ka mid yihiin ee Bulsha ka mid tahay.
Waxaan ku bilaabaya magacayga Cawo Maxamed Cabdiraxmaana. Halkan waxaan ka salaamay hooyaday, aabbahay, ayeeyday, awowgay, eedaday Shibcaan, eedaday Sahro aad igu qaaliyaan aad u jecelahay, ayeeyday Ruun, adeeraday dhammaantood, adeerkay Muuse, adeerkay Salmaan, adeerkay Diris, adeerkay Khadar. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay mahadi weeyaan. Ilaahay naga aqbalo bisha Ramadaan ay ma garatay, kuwa Ilaahay ka aqbalo ha naga yeelo. Taaniyad baan u dirayaa dhammaan iyo hambalyo weyn alaala wixii muslimiina meel kastay joogaan.
Magacaygu waa Shaafici Yuusuf Cabdilla Qorax. Bulshada islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan leelahay ciid mubaarig. Waxaan aad u cambaaraynayaa argagixisada qarxisay masjidkii barakaysnaa ee Nebi Maxamed, naxariis iyo korkiisa nabadgelya ha ahaatee. Marka dadka Somalilandna waxaan leelahay argagixisadu aad bay soo badatay, indhadheer ha loo yeesho.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guud ahaan intii marka waxaweye, gaar ahaanna waxaan halkan ka salaamaya inta magacayga iyo muuqaalkayga si fiican u garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allah minna wa minkum. Acmaashaynu soo samaynay Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaan kaloon halkan aan tacsi uga dirayaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka taagnayd gobolka Sool. Ilaahayna waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaalaa inuu shaqaaqadaa soo afjaro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu boggooda burcad isu mariyo. Dadkaana waxaan ugu baaqaynaa in caqligu shaqeeyo.
Salaamaya si u dhan yahay yaa ciid mubaarak dadka islaamka ah ciiday meel kastaba ha joogay. Ilaahay waxaan u weydiinaya Ilaahay inuu jannadiisa ku bannaysto, Ilaahay dunuubtoodana inuu ku dhaafo. Gaar ahaan Soomaalida Ilaahay waxaan u weydiinayaa in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay dagaalada inuu ka kor qaado, Ilaahay inuu nabad u hoggaansho, Ilaahay iimaanka ku jaliso, Ilaahay inuu soo celiyo caqligooda ay wax noqdaan. Somalilandna waxaan leeyahay waan u gurmada kuwa liita ee iscunaya, nacallaa idinkuma yaalle. Raganimo intaasi ku udboontahay dadka dhibaatada ka taagan. Ilaahay waxaan weydiinaya kuwa dhibaatada kala haysato in Ilaahay nabad siiyo, gacan beerkooda burcad laysu mariyo, nabadgelyo in Ilaahay siiyo. Ilaahay sidaasaan weydiinaynaa.
Marka hore ummadda islaamka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu uga dhigo Ramadaantii iyo ciiddii uu ugu dambi dhaafay ee kaga xoreeyey cadaabta uguna deeqay jannada. Marka labaadna kuwa weeraraya xashka iyo meelaha la midka ee laleeyahay way ku qarxayaan iyo kuwa la midkaa, Ilaahay waxaan ka dalbanayaa inuu kuwa xashka maraya ku qarxaya iyo masaajidada inuu Ilaahay naga qabto oo si degdega nooga qabto. Iyo saddexaad Somaliland iyo maamulka Somaliland iyo saddexda gole iyo weliba qolada guurtida ee nabadaynta aanu u dirannay, waxaannu leenahay beelahan dagaalku uu ka dhex socda ee Qayaad iyo Baharsame ee walaalaha ah si degdega walaalayaal u gaadha. Mas-uuliyaddii laydiin dirtay kow ka tahay culimmada, salaadiinta, guurtida iyo ciidamadu ha ka hawlgaleen. Beesha Qayaad iyo Baharsamena waxaan leeyahay niman yow tolima waa dugsiyo dunida jeedaasha.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta
Ee maanta iidaysa, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan. Halkan waxaan ka salaamayaa faamiligayga iyo intii garanaysa iyo ummadda muslimiinta iyo reer Somaliland oo dhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya hooyada iyo aabbahay iyo ayeyda iyo walaalahay, walaashay Safo, walaashay Marwo, walaashay Amuun, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa eedada Shabcaan, eedada Saare, eedaday Xabse, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabsaaq Maxamuud Jaamac. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacab weynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Togdheer ee Burco. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka waxa weeye siday u ciideen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay naga aqbalo maalmihii khayrka badnaa aynu soo marnay. Taqabal Allahu mina wa minkum jasaa'il acmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan intay garanaysa muuqaygiyo taqaanta. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Bulsha TV oo si hagar la'aana ugu shaqeeya dadka waxa weeye iyo shacab weynaha reer Somaliland.
Barakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa Bulsha TV, gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyadii, waalidkii, dadka dhan. Waxaan leenahay ciid mubaarak oo antum bikhayr. Waxaan kaloo aan salaamayaa dadkayga iyo intii muuqee maqeeb taqaanta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Walaal, waa Cabdiqani Axmed Faarax. Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Faarax. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, farxad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa gaar ahaan faamilkayga oo kala jooga adduunyada dacaladeeda.
Raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Aadan Cali, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan si khaas ugu salaamayaa dadka reer Somaliland, khaasatan reer Burco. Waxaan si khaas u salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana, faamligayga, eheliyadayda qaaliga, asxaabtayda qaaliga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambal.
Kastay kala joogaanba iyo dhammaan reer Somalilandba. Waxaan gaar ahaan aad u salaamayaa ciidamada jiidda hore jooga ee qaranka ee nabadooda lagu seexdo iyo madaxda qaranka meel kastay joogaanba. Waxaan si gaara u sii salaamayaa asxaabtayda iyo ehelkayga meel kastay joogaanba. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Waxaan idinka baryayaa in ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo inagoo wada joogna iyo gulna inagu gaadhsiiyo. Wataqabalnaa minkum wamina kathiiran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin iid ah. Waxaannu leenahay ummadaha islaamka guud ahaan meel kastay joogaan hambalyaannu leenahay, ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sanadka sanadkiisa inay ku gaadhaan barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadaha islaamka ee dhibta haysto in Ilaahay dhibta ka qaado. Waa maalin farxadeedo, waa ducada waa la aqbalaa.
Bin kheer, ciid mubaarak. Somaliland oo dhan, wixii muslima oo dhan waddanka waan salaamaynaa. Madaxweynaha Somaliland waan salaamaynaa. Dhammaan reer Togdheer waan salaamaynaa. Alaa macalimiintii nahay aad iyo aad aan u salaamaynaa ummaddeena islaamka oo jooga Burco, Togdheer oo waddanka oo dhan, dunida oo dhan joogta. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Wanaagsan. Anoo xaggan waxaan ka salaamaya hooyada iyo aabbaha iyo ayeeyday iyo eedooyinka iyo eedaday Saare, eedaday Shucana iyo adeerkay Khadar, adeerkay Saleemaan, adeerkay Muuse, adeerkay Diris, adeerkay Cabdilla, adeerkay Cali, adeerkay Sacad. Intaaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan xaggan ku xigsiinay aan ka salaamaya awowgay Xaaji Cabdi iyo awowgay Shaami iyo awowgay Axmed. Wanaagsan. Xaggan waxaan ka salaamaya hooyada iyo aabaha iyo ayeeyday Shaami iyo igu qaaliya, maamsaarada igu qaaliya, ayeeyday Run, abtigay Bini, abtigay Dirsaaq, abtigay Diris, abtigay Maxamed. Dhammaan waxaan leeyahay intaa ciid wanaagsan baan leeyahay. Maamada Shibcaan, maamada Saare, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Dhammaanba waxaan salaamaya ummadda islaamka. Ciidan ciideeda ku gaadha bashbashyo barwaaqo meel kasta ay joogtaanba.
Ciid mubaarak, hambalyo, hambalyo. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa caalamka islaamka inta muslimka ee farxadda maanta nagu leedaysa 30 cisho kabacdi aan soomanayn. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara ugu sii hambalyaynayaa asxaabtayda, faamiliga, hooyada iyo aabbahay, walaaladay iyo xaaskayga. Inta waxaan leeyahay hambalyo, kulli caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay nuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro iyo dhammaan guddoomiyaha xisbiga Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo dhammaan dadka xilka u haya ummadda reer Somaliland.
Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto. Tan iyo intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciida ciida cashiir iyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية عيد.